Halkan waa janaalkeena Somali Today. Ku dhawaad 8 saacadood oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka dhex dagaalamayeen xarunta Godka Jilacow ee ay maamusho hay-adda nabad sugidda, ugu dambeyn waa la wada toogtay dhammaan raggii Shabaab ka tirsanaa ee Godka Jilacow weeraray. Dowladda Soomaaliya warar ama qoraal ayay ka soo saartay weerarkaasi, sida uu ku bilowday, taatikooyinka cajiibka ah ee argagixisada ay adeegsatay iyo sidoo kale afjarka weerarkaasi. Dowladdu waxay sheegtay inay tallaabo deg deg a qaadi doonto. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Mahad Maxamed Salaadna xilkiisa ayuu ku waayi karaa weerarkan bahalnimada ah ee Shabaab ay ku qaadeen xarunta Godka Jilacow oo nabad sugidda ay maamusho, amnigana aada loo ilaaliyo. Haddana waxaa ilaa hadda la isweydiinayaa, sidee argagixiso ay ku weerari kartaa xarun hay-ad sirdoon? Sirdoonka waxaa la rabayba inay wax fashiliyaan oo ay ka hortagaan, islamarkaana xogta ay helaan ka hor inta aysan wax dhicin. Sidee ku dhacday? Midda kale, gaariga ee qaraxa loo adeegsaday maleeshiyaadkana ay saarnaayeen wadooyinka magaalada Muqdisho ayuu soo dhex maray galabnimadii. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa Ilaahay ka badbaadiyey shalay, sida sawirkan aad uga jeedo. Xitaa loogada la buufiyey ama rinjiga gaariga la mariyey waa mid cusub oo weliba si qaabdara ah loo mariyey, waana la fahmi karay sida dad badan ay qabaan. Soo dhawaada, macluumaadkii ugu dambeeya ayaan eegeynaa. Muuqaalka noo sheergaray, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn soo afjartay weerarkii argagixisada Shabaab ay ku qaadeen xarunta Godka Jilacow oo ah xabsi ay maamusho hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Shalay 11 saac ama 5ta galabnimo ayay argagixisada weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday Godka Jilacow. Waxaa xigay weerar toosa oo xubno maleeshiyaada ay gudaha ugu galeen xarunta. Lix nin ayaa gudaha u gashay, marka lagu daro qofka isqarxiyey ee gaariga wadayna toddoba ayuu ku noqonayaa. Lixda dagaalamaysay ee gudaha gashayna ugu dambeyn waa la toogtay. Dowladda Soomaaliyana war-saxaafadeed ayay ka soo saartay. Ciidamo kala duwan ayaa meesha galay, waxaana ugu dambeeyey ciidanka Gaashaan oo nabadsugidda ka tirsan. Iyaga ayaana hub culus iyo qaab kasta ula dagaalamayay nimankan cadowga ah. Ugu dambeynna way ka adkaadeen. Haddaba weli dooda ayaa taagan iyo su-aalo dadka ay isweydiinayaan. Gaariga ay soo raaceen nimankan maleeshiyaadka ah oo loogada nabadsugidda ku buufsanaa, dabcan waxaa la sheegay in wadooyinka magaalada uu soo dhex maray shalay galab. Sida aad uga jeedo sawiradanna, jaam ayuu ku dhex jiraa. Dadkan Ilaahay ayaa badbaadiyey oo waqtigooda ayaa wax ka dhinnaa. Sidoo kale rinjiga markaa si fiican u eegto sawirkan kale, iskuma eka gawaarida kale ee nabadsugidda, oo waa wax aada loo fahmi karo oo yacni rinjiga si qaab dara ah ayaa loo mariyey. Sidoo kale dharka ay wataan waa dhar nabadsugida. Tan kalena, wadooyinka jaam marka ay galaan ciidamadu xabaday ridaan ama ugu yaraan intay soo degaan ayay bajaajta iyo iska leexiyaan dadka ee waddo furtaan. Kuwan waxaa la sheegay in shalay aanay waddo furan, islamarkaana jaamka ay ku dhex jireen. Waxay ahaayeen dad hadaf leh, meelna u socday, waxay diidanaayeen in la fahmo. Dowladdii aan eegno war-saxaafadeedka ka soo baxay. Kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ayaa weerar fuleynimo ah ku soo qaaday xarunta baarista Jilicow oo ah goob lagu baaro eedeysanayaasha ka tirsan kooxa argagixisada. Ciidamada amniga ayaa ku guuleystay, baa la yiri, in muddo kooban gudaheed ay kusoo afjaraan weerarkii argagixisadu qaaday, ayna toogtaan dhammaan dhagarqabayaashii weerarka fuliyey, kuwaas oo tiradoodu ahayd toddoba xubnood. Waxaa xusid mudan in argagixisadu adeegsadeen gaari nooca Cabdibilaaha ah oo ay ku soo buufiyeen midabka iyo astaanta ciidamada amniga, islamarkaana ay xirnaayeen darees u eg dareyska ciidamada. Tani waxay u suurtagelisay inay si sahlan uga gudbaan baraha kontarool ee laga ilaaliyo amniga caasimadda, maadaama aan baaritaan rasmi ah lagu samayn gaadiidka ciidamada qalabka sida. Arrintan ayaa muujinaysa baahida deg dega ah ee loo qabo hubinta iyo xakamaynta gaadiidka lagu rinjiyeeyey midabka ciidamada ee gudaha caasimadda. Waxaa lama huraan ah, baa layidhi, in si buuxda loo dhaqangeliyo xeerarka, habraacyada iyo go-aanada maamulka ee khuseeya amniga caasimadda iyo xakamaynta hubka. War-saxaafadeedka waa sii socdaa. Weerarka argagixiso ee galabta dhacay wuxuu ka turjumayaa, baa layidhi, rafashada cadowga argagixisada ah ee shalay oo 3da Oktoobar 2025 jab xoogan loogu geystay gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo laga xoreeyey deegaanada Awdheegle, Raqayle, Shangare iyo Malabo. Sidoo kale 24kii saac ee lasoo dhaafay duqeymo culus oo ka dhacay deegaanada Jilib, Mubaarag, Ugunji, Iyo Kunyo Barrow ayaa lagu dilay horjoogayaal waaweyn oo ka tirsan kooxda Khawaarijta, oo uu ka mid yahay ku-xigeenkii madaxa guud ee amniyaadka kooxda Al-Shabaab, ahaana madaxa adeega iyo soo iibinta walxaha qarxa, dhagarqabe Maxamed Cusmaan Maxamed Tuutax. Ugu dambeyn, waxaa la farayaa baa layidhi hay-adaha amniga inay si buuxda u dhaqangeliyaan xeerka amniga xarumaha dowladda, xeerka amniga xarumaha gaarka ah, xeerka xakamaynta hubka caasimadda. Waxaa si gaara loo farayaa hay-adaha amniga in ay si deg deg u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa hubka iyo gaadiidka ciidamada ee gudaha caasimadda. Waxaan tacsi u diraynaa ehelada iyo ciidamada amniga ee ay ka shahiideen geesiyaashii ka hortegay weerarkii argagixisada, halka inta dhaawac ahna loo rajeeyey caafimaad deg deg ah. Dowladda war-saxaafadeedkaas ay soo saartay dabcan hadda kadibna waxay noqon doontaa in gawaarida buufsan ee ciidamada ammaanku ay leeyihiin baaritaan lagu sameeyo, maadaama hadda arrintan ay dhacday, nimankan cadowga ana ay kusoo dhex dhuuman karaan. Markii hore xitaa qalad ay ahayd. Dowladda Soomaaliya dabcan tallaabooyin kale ayaa laga sugayaa. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad dabcan xilkiisa ayuu ku weyn karaa. Madaxweynaha Soomaaliya xalay kulan ayuu la yeeshay ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliiska Asad Diyaano iyo Mahad Salaadba. Kulanka waxba ilaa hadda kama soo bixin ama si public ah looma sheegin, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh waxaa suurtagala in saacadaha soo socda uu tallaabo qaado. Haddii uusan tallaabo qaadinna, waxay noqon doonaan sidii hore oo intay wax dhacaan laga gudbo, guddi loo saaro oo yacni laga tago, sidaasay noqonaysaa, taasoo dabcan ceeb ku noqonaysa dowladdiisa iyo isagaba, sababtoo ah madaxweynuhu wuxuu ku faani jiray amniga caasimadda iyo inuu wax badan ka qabtay, laakiin in tallaabo uu qaadi waayo iyadoo weerarkaasi uu dhacay 8 saacadood ka badanna nimankan Shabaabka ay ka dhex dagaalamayeen godka Jilacow, waxay noqon doontaa arrin nasiib dara ah oo u baahnaan doonto in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan, indhahoodana ay ku arkaan waxa xaqiiqda ah. Tan kale, kaamirooyinka CCTV-ga ilaa iyo hadda baaritaan laguma sameynin. Xitaa haddii baaritaan lagu sameeye waayo, iyada xitaa waxay keeni kartaa ama keeni doontaa shaki xoogan oo ku saabsan in saraakiil ka tirsan hay-adda ay wax lug ah ku leeyihiin ama raggan lala shaqeeyey oo la abaabulay ayay noqonaysaa. Dowladdu war-saxaafadeedka kuma sheegin inay baaritaan samayn doonto oo ay dabagalayso, kaamirooyinkana ay fiirin doonto. Dowladdu ma sheegin in kaamirooyinka ay fiirin doonto, tallaabana ay qaadi doonto haddii halkaas ay cadeymo dheeraada ka hesho. Saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA iyo qeybaha kale ee booliiska ayaa ku dhaawacmay weerarka, qaarkoodna waa ku shahiideen. Askar badanaa dhimatay, Allah u naxariista dhammaantooda. Isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa la geeyey qaarkood, qaarna dad shacabe ayay ahaayeen oo aagaasi ka agdhowaa oo qaraxa uu saameeyey. Xitaa dad baa xalay gurigooda seexan oo dagaal uu ka socday ilaa saq dhexe. Taasina iyadana waa dhibaato kale oo dadka shacabka haysatay. Haddaba adiga maxaad kula talinaysaa dowladda? In baaritaanada lasii wado, dowladdu ay dad u xirto arrintan ama xilka qaadis la sameeyo? Wixii taladaada ah qaybta commentiga noo guraab, muuqaalkana noo share garay. Cadowga Al-Shabaab aan u midowno.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, golaha wasiirada, taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliyeed, gobolka Banaadir oo heer gobol iyo heer degmaba aan leeyahay, dhammaan shacabka halka fadhiya iyo madaxdiisaba, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane ra-iisul wasaare, mudane guddoomiye, magaaladan la yidhaha Muqdisho waa soo tadawurtay, waxay soo martay waqti dheer. Waxaan marka leenahay maanta meesha ay joogto waa meesha ugu fiicneed. Marka waxaan ku mahadihaynaa marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ah, kadibna waxaan midda majaaska ku mahadinaynaa madaxda dalka oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka iyo hay-adaha amniga oo isku howlay nabaddaasi inay soo gaarto meesha hadda ay joogto. Si ay og tihiin, ummad meel joogta waxay ku naalooto nabad ka wanaagsani ma jiraan. Jidadka xidhanna waxay ku ahaayeen nabadda iyo magaalada horumarkeeda caqabaday ku ahaayeen. Waxay ummadda Soomaaliyeed maanta ee gobolka Banaadir ku nool oo martigelinaya waxay ku noolaan karto oo nabada, jidadkii loo furay, Magaaladii oo nabada waxaan haysanaa maanta wax ugu fiicnaayo oo mada haysatayna yihiin aan aaminsana. Marka waxaan mahad ballaaran u celihaynaa madaxdii arrintaas isku hawshay soona gaarsiinada hadda ay joogto. Magaaladan saad ogtihiin waxay soo marta lagama sheekay karo, intii ku nooleedaa og. Maantii marka meesha ay joogtaa waa meel tallaabooyin badan hore looga qaaday. Marka arrintaas intii kulug yeelatay oo wax ka qabatay oo madaxa oo shacaba oo ganacsataa oo odayaala oo culummaa kulligood oo mahad celihaynaa. Waxaan khaasatan ku ammaanaynaa madaxweynaha qaranka soo laabashada uu soo celiyey guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada iyo taliyaha nabad sugidda, oon isleeyahay waxay ka qaateen nabaddaas dowr wanaagsan. Waxaanan hilmaansanayn mudan ra'iisul wasaare iyo guddoomiye gobolka Banaadirba kaamarooyinkii magaaladan darafka darafka laga sameeyey. Kaamarooyinkaasi nabadda waxay ka qaateen lafdhabar ay u ahaayeen runtii. Marka arrintaas shacabka Soomaaliyeed maanta oo magaalada Muqdisho caasimadda ku nool waxay martigelinayaan nabad iyo jidadkiioo loo furay iyo horumar lagu faani karo, ummadu ku faani karto. Marka nabaddaas cid kasta oo lug ku yeelatay waa ammaanaynaa, waan u ducayhaynaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro, sidaad og tihiin adduunka waxaa naga raba waa nabad, waa nabad la'aan, saad og tihiinba. Marka nabad haddaan helno waxaan la tartami karnaa caalamka. Wax kastoo horumarho la sameeyo waxaa aas-aas u ah nabadda. Meelaan nabadu ka jirin nolol kama jirto, sida la ogyahay. Marka nabaddu wax walba ayadaa keenta. Marka nabaddaas waxaan rabnaa oon madax iyo shacab intaba inaan iska kaashano, ayaga ilaashano. Wax kastoo nabadda caqabad ku ahna aan dhinaca u soo wada jeesano. Arrintaas waxaa weeyeysan asleeyahay horumar waxay keeni kartaa lagu faani karo oon caalamka intiisa kula tartami karno. Marka ra'iisul wasaare, mudan ra'iisul wasaare iyo mudane guddoomiye iyo golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada, kulligiin waa idin mahad celihaynaa. Waxaana leenahay magaalada Muqdisho waxay maanta martigelin ummadda Soomaaliya ay ku naaloonayaan wax lagu faani karo, wax lagu faana wax ugu fiican oo shacab ma hadiyo. Marka waad mahadsantihiin. Anigu waxaan ku hadlaa afka odayaasha, saad maqlayseen odayaasha meelay joogaanba magaalada. Waxaan diyaar u nahay nabadda inaan wax ka ilaalino, inaan nabadda xaqiijinno, inaan nabadda meel kastoo joogno aan ku baaqno in ayaga la ilaaliyo. Waa mahadsantii markoodii mar labaadba. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.